Waxaa maanta farxad weyn oo ah inagoo dhagax dhigayna bridge-kii ku tallaabay Shariif Cali, kaasoo ah magaalada Gabiley bridge-kii labaad ee intii dalka lagu soo noqday la dhiso.
Waxaa maanta magaalada Gabiley soo gaadhay wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, Cabdilaahi Abokor. Waxaana maanta si rasmiya loo dhagax dhigay biriish weyn oo laga hirgelinaya magaalada Gabiley, kaasoo isku xiri doona xaafadda Shariif Cali iyo magaalada Gabiley. Xafladda dhagaxdhigga biriishkani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Gabiley, maamulka degmada Gabiley iyo shirkadda Xaaji Muuse Construction Company oo ah shirkadda ku guulaysatay dhisitaanka biriishkani. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha shirkadda Xaaji Muuse Construction Company, waxaanu yidhi:
Ka shirkad ahaan waxaan annagu aad iyo aad ugu faraxsannahay iyadoo aanu ku guulaysanay bridge-kii hore ee loo dhisay magaalada laguna mahadiyey, bridge-kaasoo dhibaato fara badan dadka ku hayey, dhacdooyin qiimo badan oo aad u naxdin badanna dadka ku hayey. Waa lagu mahadiyey, waa lagaga raystay dhibaatooyinkii. Sidaas si lamida ayuu bridge-kan oo kale yahay oo uu dadka dhibaato ugu hayey oo laysku tallaabi lahaa, oo hadduu roobdo qofka halkaa ku xanuunsaday, qofka ku foolanayaaba uu dhib ugu hayey. Waxaa mahad weyna Ilaahay inoo hirgeliyey ee bridge-kaasi maanta inoo suurtogeliyo. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu nabadgelyo inoogu bilaabo, nabadgelyo inoogu dhammeeyo, innagoo nabad qabno maalinta xadhigga laga jarayana aan isugu nimaadno Ilaahaydankii.
Laakiin bridgekan wuxuu noqonayaa concrete bridge, waa laba span buu noqonayaa. Laba gaadhi baa culays ayaa mara isku dhaafi kara. Culayskaan ugu talagalnay waxa weeye 40 ton, 40 ton inuu noqdo, oo gawaadhida almost inta dalkeena yaalaaba way dul mari karaan bridgekan, insha Allah way dul mari doonaan.
4 sannadood ayaan ku riyoonayey, waanoo hurdo u riye igaga soo baxaysay buurta ah oo ay ka dhisan tahay skyscraperska New York ka dhisan ayaan ku riyoon jiray 4 sannadood. Waxaan filayaa in Ilaahay tii noo rumaynayo, khayraadkiina au noo soo baxayo.
Wanaagsan baa laga sameeyo Gabiley, badiiba way ka maarmaysaa, halkana ku dabaalanaysa malaha. Biriijyo fiican way ka socdaan kan iyo qaar kale. Marka dambe waxaanu isnaa gobollada kale waxbayay xalxalaaqina, gobolkan wuu cod badayo, madaxweynuhu iska sii ilaalinayaa, codkoodaa u gooyey baanu idhaha. Markaa runtii iyadana reer Gabiley dee xukuumaddu iyaduna dadaal badan bay muujinaysaa, way dadaalaysaa. Xukuumaddana idinku waxaa gashateen bay idinkana idinku dadaalaysaa. Marka qolada soo socota iyo qolada sii socotaaba iyada ballanqaadka way isdaba haynayaan.
Maanta waa maalin taariikhiya reer Gabiley, baal dahabay ugu qormaysaa. Rajooyinkan oo kalena waxaynu sugaynay muddo dheer inay magaaladeennu Shariif Cali u tallowdo. Waa biriijkii saddexaad iminka kani. Marka dee Gabiley horumar bay runtii xagga horumarkay u socotahay. Waxaan aad u hambalyeynaya, waxaan u mahad celinayaa wasaaradda, wasiirka wasaaradda howlaha guud.
Waa bridge aada u muhiima, dherarka 9 mitir u ah, istaagga dhankan 11 mitir u gaadhaya, 25 sidaa u ah. Runtii waxaan rajaynayaa bridge-yada ugu qaalisan ama ugu qiimaha badan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland inuu noqonayo. Ummadda reer Gabilena waxaanu kula dardaarmaynaa wax allaaliya wixii tusaale ah, wixii aqoon lagu tuhmayo inay u leeyihiin arrimahan bridge-yada, wixii contribution kala ah, waxaba inaad ku dartaan.
Ka dadweyne ahaan reer Gabiley sharaf bay maanta noo tahay dhagax dhigga biriishkan Shariif Cali. Biriishkan qorshihiisu runtii wuxuu ku yimiday qorshaha fiditaanka magaalada ee golaha deegaanka ee Gabiley ay diyaariyeen, weliba golihii hore. Waxaanu garowsannay in magaaladu mustaqbalka 20-ka sanno, 30-ka sanno ee soo socda inuu diyaar ahaado qorshihii magaaladu. Waxaanu aad iyo aad runtii ugu mahad celinaynaa wasaaradda howlaha guud oo naga caawisay si qorshe aanu ugu samayno ama master plan magaalada.
Farxad iyo rareyn bay noo tahay in maanta ka qayb galno oo goobjoog u ahaano in bridge weyn oo runtii si casriya loo dhisayo oo noociisa uu ku yaryahay dalka Somaliland in maanta gobol Gabiley laga dhagax dhigo. Taasna waxay muujinaysaa runtii lixajeclada iyo xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Gabagabadii waxaa hadalka soo gunaanaday wasiirka wasaaradda howlaha guud, guriyeynta iyo dhulka, Cabdulaahi Abukor, waxaanu yidhi:
Inaynu ummaddii ina dooratay aynu tacab ku soo celinno, runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya Ilaahay. Marka xiga, Carabta waxay tidhaahdaa "Laa shukran calaa waajibak." Waxaan is leeyahay bridgekani wuxuu ka mid yahay mashaariicda aynu ugu talagalnay qarankeennan. Waad ogtihiinoo intaan joogay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, ku dhowaad Dhowr iyo 50 bridge oo noocan oo kale ah ayay xukuumaddani fulisay. Qaybaha ugu muhiimsan waa bridge-yada. Imika waxa laga yaaba bridgekaasi inuu ka qiimo badan yahay 10 kilomitir waddo caadi ah lacag ahaan. Bridgekaas sidaa loo sheegay waa 25 mitir. Waxaan is leeyahay bridgekaasi wuxuu ku soo kordhin doonaa magaalada inay u fido dhinaca waqooyi oo deegaan ahaana ku munaasib ah.
Siciid Nuux Kibaar, Siciid Madoobe, telefishinka caalamiga ee Ariel, Gabiley.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.